Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Oo maalinimo Siniina, bisha Januarina waa 6, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo soo saaray wareegto uu wax kaga bedel ku sameeyey markaa golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland. Wasaaraddii ugu muhiimsanayd ee markaas Somaliland ayuu soo saaray markaasi wax kabedel weyn oo lagu sameeyey. Waxaan eegi doonaa guud ahaanba waxaa kalifay in xilliga markaasi isbedel uu ku sameeyey Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro golihiisii wasiirada, maadaama markaasi muddo kooban ay xilka hayeen oo ilaa iyo haatan xitaa baarlamaanka Somaliland weli ay markaasi aanay meel marinin ama ansixinin golaha wasiirada, oo haatan markaasi Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu tallaabadaasi qaaday. Wararkii ugu dambeya naga soo gaaraya eegi doonaa Somaliland iyo weliba wax kabedelada kale ee la filayo ama la rajeynayo markaasi in uu Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu sameeyo, iyadoo ilaa iyo haatan magacaabista aan la dhammaystirin oo laga dhursugayo in la magacaabo taliyaasha ciidamada ee Somaliland. Goorta kama dambaysta ee la magacaabi doono ayaan eegi doonaa. Sidoo kale taliyaasha ciidamada oo aada loo sugayo. Iyo dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar oo khadka telefoonka kula soo hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa dowladda Masar ay ka walaacsan tahay xilligan in dowladda Etoobiya madaxa looga dhigay ama guud ahaan markaasi ay tahay cidda hogaaminaysa howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilaabanaya, oo Masarna ay qayb ka noqonayso, taasi oo markii hore aan la isku ogeyn oo Masar iyo Soomaaliya ayna isku ogeyn. Isbahaysigii lagu dhisay Asmaraha ayaa waxaa qorshuhu uu ahaa in dowladda Etoobiya laga saaro guud ahaanba howlgalka cusub ee ka bilaabanaya Soomaaliya, si aanay halkaasi ugu kulmin wadamada Masar, Eritrea iyo sidoo kale markaa dowladda Etoobiya oo halkaas iyaduna dooneyso in ay markaasi imaato. Balse dadaal dheer iyo muddo dheer oo dagaal socday kadib, waxaa dowladda Etoobiya ay ku guuleysteen xitaa ay madax ka noqoto markaasi howlgalka cusub ee bilaabanaya. Waxaa dhinaca kale ay la sheegay markaasi oo Qaramada Midoobey ay sheegtay in lacag loo ururin doono dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Lacagtaasi ayaan eegi doono la isugu dardaray, iyadoo Mareykanku uu sheegay in 3 bilyan oo doolarka Mareykanka ay ku baxday 3dii sane ee ugu dambeysay markaas Soomaaliya. Madaxweynaha soo socda ee Mareykanka Donald Trumpna uunan diyaar u ahayn in uu lacag kale markaasi uu kusii bixiyo Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa wax kabedel ku sameeyey wasaaraddii arrimaha gudaha ee Somaliland. Markii hore waxaa soo baxay warar tilmaamay, ama guud ahaan sida madaxtooyada Somaliland ay sheegtayba, in wasaaraddii arrimaha gudaha loo kala qaaday markaasi laba qaybood, oo loo kala saaray wasaaradda amniga iyo sidoo kale wasaaradda markaasi dhanka dowladaha hoose iyo arrimahaasi qaabilsan. Waxaa meesha ka baxay markaasi wasaaraddii arrimaha gudaha ama arrimihii gudaha iyo shaqooyinkii laga qabanayay ayaa meesha ka baxday, iyadoo markii hore la doonayay markaasi in guud ahaanba wax la biqaamiyo oo la badiyo wasaaradaha ama wasiirada markaasi la badiyo. Ku dhawaad 28 wasiir ayuu magacaabay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Ilaa iyo haatanna waxaa la tilmaamay in guud ahaanba ay u muuqato in aanay waxba iska bedelin markaa shaqooyinkii la qabanayay, oo shaqooyin dheeraad oo ilaa iyo haatan markaasi la qabtay ma jirto. Wareegto madaxweyne oo kasoo baxday madaxtooyada Somaliland ayaa lagu sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka markaasi loo bixinayo. Wasiirkii amniga qaranka ayaa markaasi loo magacaabay inuu noqdo guud ahaanba ama uu isku qabto markaa shaqadaasi, oo ay sheegtay markaasi madaxtooyada Somaliland inay tahay markaa dib u sixid lagu saxayo markaasi magacaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdiraxmaan Ciro ayaa dib u sixid ku sameeyey magacaabistii markaasi wasiir Cabdalla Sandhere, oo hadda laga dhigay markaasi wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Somaliland. Madaxweynaha ayaa sidaasi ku sheegay wareegto uu soo saaray oo markaa guud ahaanba uu ku socodsiiyey golaha wakiilada ee Somaliland ayaa loo gudbiyey markaasi wareegtadaasi lasoo saaray. Waxaan ilaa iyo haatan markaasi laga dhursugayaa guud ahaanba in golaha wakiiladu ay meel mariyaan arrinkaasi. Waxaa jira warar soo baxay oo tilmaamayay in xubnaha golaha wakiilada ee u qaabilsan markaa arrimahan in ay guud ahaanba weydiiyeen xukuumadda Somaliland iyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciraba halka markaasi la geenayo wasaaraddii arrimaha gudaha ee Somaliland ama arrimihii gudihii ayaa la weydiiyey markaasi Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Wasaaraddan oo wasaaradda amniga oo howlaha amniga ayay ka shaqeynaysaa, wasaaraddii kalena markaasi waxay ka shaqeynaysaa dowladaha hoose iyo arrimahaas ayay ka shaqeynaysaa. Arrimihii gudaha ee kale howlihii laga qabanayay markaasi arrimaha gudaha ayaa la isweydiiyey, waana sababta keentay xilliga markaasi inay xukuumadda Somaliland arrinkaasi ay sheegto. Dad badan oo xukuumadda dhaliilaya waxay sheegeen in xukuumadda ilaa iyo haatan ay kasoo dhammaan ladahayba guud ahaanba wasaaradihii kala duwanaa iyo dhiskii markaasi la dhisayay dowladda ama guud ahaanba hay-adaha kala duwan ee dowladda, shaqooyinkii ayna si rasmi ah markaasi u bilaaban. Sidoo kale waxa ay dhaliilayeen wasiirka haatan markaasi loo magacaabay wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, oo isagoo markii hore amniga qaranka markaasi hayay, oo ay ku tilmaamayeen in guud ahaan u muuqdo markaasi in wasaaradda uusan wada xamili karin oo amnigii qarankaba uu markaasi kasoo bixi lahaa maalmihii ugu dambeeyay. Waa sida dadka dhaliilaya marka ay sheegayaan, walow ninkan uu yahay markaa nin ragcadaaya, lagana filayo wax badan inuu markaasi uu ka bedelo guud ahaanba arrimaha gudaha ee Somaliland, caqabado fara badan oo haatan jira. Waxaa dhinaca kale aada looga sugayaa magacaabista taliyayaasha kala duwan ee ciidamada Somaliland oo iyaguna la sugayo taliyaha ciidanka militariga iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliskaba. Waxaa la filaya in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro markaasi uu magacaabo, balse waxaa laleeyahay waa ay soo daaheen oo ilaa iyo haatan markaasi lama magacaabin, halka dadka qaar ama xildhibaano ama dad mas-uuliyiina oo jira markaa soo jeedinayaba in guud ahaanba madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee Somaliland, in weli uu maamulayo Somaliland inta ay joogaan labadaasi taliyo. Waa sida markaasi qaar ka mid a mas-uuliyiinta, xitaa xildhibaano ay ku jiraan markaasi ay hadalka u dhigayeen, balse arrinkaasi waxba kama jiro oo haatan markaasi dowladda Somaliland waxaa hogaanka u haya madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, amarkiisa ayuunbaa lagu shaqeynaya. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu xilka wareejiyey isagoo xitaa doorashada aan laga helin. Waxaa amniga markaasi gudaha uu wareejiyey guud ahaanba isagoo aanan doorashada laga helin oo musharax ah ayuu wareejiyey markaasi xilka dhanka ammaanka la xiriira. Waxaana la ogaa markaasi maalintii uu lahaa waxaa toos uga amar qaadanaysaan markaa guddigii ama komishinkii doorashooyinka Somaliland. Markaasi xilka ma wareejinin, guud ahaana markaasi doorashada xitaa lama gelin. Waxaa xilligaasi u wareejiyey markaasi dhanka ammaanka. Haatan markaasi suurtagal ma aha inuu dib ugu soo noqdo isagoo xitaa aan xil haynin in uu soo docodoceeyo oo markaasi uu la soo hadlo ama arrimahaasi marka ay jiraan. Taasi marnaba meesha kuma jirto ee madaxweyne ayaa la doortay markaas Somaliland, madaxweyne ayaa dooratay. Madaxweynahaas waa in markaasi la iimaansado oo guud ahaanba looga dambeeyo arrimahaasi, qaababkaasina markaasi aan ahayn kuwa wax dhisaya ayaa leeyahay, oo xitaa xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kala duwan arrinkaasi uu kasoo yeedhayo inay taasi tahay markaasi qadaf iyo gaf loo geysanayo madaxweynaha haatan jooga ee Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale guud ahaanba dowladnimada Somaliland. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey khadka telefoonka ku wada hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Masar waxaa la tilmaamay in guud ahaanba ay aanay ku qanacsanayn sida markaasi dowladda Soomaaliya wax u waday maalmihii ugu dambeeyey, balse wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Masar Beder Cabdulati waa uu afgobaadsaday, waxaana uu sheegay in mowqifkooda taageero ee ku aadan Soomaaliya inuu weli markaasi uuna isbedelin, wax badanna ay ka rajeynayaan markaasi Soomaaliya. Loolan badan ayaa jira markaasi gudaha Soomaaliya, wadamo badan ayaa ku loolamaya. Dowladda Soomaaliyana waxay noqotay markaasi mid aan waxba diideynin oo cid walba markaasi dusha saaranaysa, taasoo la tilmaamay in xitaa xalka Soomaaliya uu fogaan karayo haddii markaa ay ku bataan markaasi danaha kala duwan ee wadamadu ay leeyihiin. Baaqan oo kusoo beegmay 2 toddobaad uun kadib booqashadii Fiqi ee Qaahira, halkaas oo Masar iyo Soomaaliya ay markaasi ku adkeeyeen muhiimadda ay leedahay in la dardargeliyo howlgalka taageerada xasilinta Midowda Afrika ee Soomaaliya. Sida laga soo xigtay wasaaradda arrimaha dibadda Masar, Beder Cabdilati iyo Fiqi ayaa ka wada hadlay xiriirka labada wadan. Weli waxay Masar markaasi raadineysaa qaabka ay u wada shaqeyn lahaayeen Etoobiya iyo markaasi wadamada kale ee ku sugan markaasi gudaha Soomaaliya xilligan. Masar waa markii ugu horreysay ee ciidamada ka socda markaasi ay imaanayaan Soomaaliya, waxaana haatan wararku ay tilmaamayaan in ciidamada wadanka Masar aanay dhaafi doonin magaala madaxda Soomaaliya ee Muqdisho, halkaasi ay ku sugnaan doonaan ayaa laleeyahay, halka Itoobiyana markaasi inta kale ee wadanka markaa ay joogto oo guud ahaanba ay ku sugan tahay. Balse dadku waxay leeyihiin meel walbo ay joogto markaasi Masar waxay markaa Etoobiya waxay iska ilaalinaysaa Masar, Masarna waxay markaasi indhaha ku haysaa Etoobiya. Soomaaliya markaasi maxaa loo qabanaya la isweydiinaya. Soomaaliya waxay noqotay meel la isku gaadgaadayo oo markaasi dhinacyadu ay guud ahaanba biyaha hoostooda iskala soconayaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.